Dr Cali Macow Aweysna waxa uu ka digay halista gudniinka gabdhaha oo weli ka taagan Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Riyeli.
Dr Cali Macow Aweys oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay inay soo badanayaan xadgudubyada dumarka, gaar ahaan tacadiyada gudniinka la xidhiidha, isagoo sheegay dunida maanta ilbaxday inaysan ahayn wax wanaagsan in gudniin lagu sameeyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Guditaanka gabdhaha wax wanaagsan maaha. Aniga Jarmana wax ku bartay anoo 26 sano ku jira, 25 sana Jarmanka tegey, meeshaasan secondary ka sameeyey oo jaamacada kaga baxay. Nin yar baan ahaa, waxaan ka garanaya ma laha, laakiin aniga waxa aan bartay dhakhtarnimada markaan ka baxay laba qodob ayaan wax ka bartay. Xagga dumarkana waxbaan ka bartay, xagga internal medicine-kana waxbaan ka bartay. Intii aan wax bartay ka bacdina waxaa kororsi mataqaan aqoon kororsi oo ah lafaha iyo caruurta iyo waxyaalo fara badan, laakiin midi intaan qaatay weli qofna kuma jarin, mana waxna kuma daaweyn. Aniga ma ihi, ma aragti, surgery ma ihi, dadka qala ma ihi, dadaa jira wax qala, laakiin aniga ma qalo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, aniga ummadda Soomaaliyeed keliyaan u hadlayaa, war guditaanka gabdhaha la gudaya wax wanaagsan ma aha. Adduunka dhanaa ka qaylinaya, ummaddii dhan waa la arkay faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda. Khasaaradeeda badan, dad badan oo fara badana la guday, wax faa'iida laga gaarin ma jiraan. Dhibaata ka haysa fara badan, ama caada ha ku dhegto ama dhib kaleba ha ku dhaco ama dhalitaankii dhibaata ay ka maraan, adig waxyaalo fara badan ayaa laga arkay guditaanka. Marka guditaanka wax wanaagsan maaha, laga fiirsado. Waxay markii hore waxay ahayd jaahilnimada fara badnayd, jaahilnimada jirtay. Hadda laakiin jaahilnimada laga baxyay, adduunkii casri baa la joogaa, 21, 2021 baa la marayaa. Marka waxaan leeyahay inta Soomaaliya joogta iyo kuwa Soomaaliya oo dhan jooga, dhul Soomaaliya oo dhan, ka feejignaada waxa guditaanka la yidhahdo wax fiican maaha. Adduunka dhan saas wuu qaylinayaa, waxaa loo qaylinayana wax kale maaha, gabdhahaas in la badbaadiyo, inta ku dhimata ayaa ka fara badan. Marka waxaan leeyahay guditaanka ha la daayo, wax xushnimo waaye, wax aqoon xumo waaye, dadaan aqoon u lahayn waaye. Ninka guditaan ma aragtay raalli ka noqda qof wanaagsan maaha, ama hooye ha noqoto ama waxaa la leeyahay ayaamahan dambe weliba oo corona yimid oo dadka gurya lagu celiyey, gabdho fara badan baa la gudayaa. Subxaan Allah, maxay u dhacaysaa waxaas? Ka daaya gabdhaha, yaan la gudin. Haddii aan la gudin wax dhib uu leeyahay ma laha, wax dhib ay keenaysaa ma laha. Hadda waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed sheego dhulka muslimka ah, bal fiir hadda Carabta oo dhan, Khaliijka oo dhan, wax isgudaa ma laha. Xoogaa yaroo oo khaldanoo maaragtay Suudaan iyo Maqaahire iyo dhulkaas maaragtay noordka oo jaahilnimada weli ku jirto oo wax ay gudgudaan maahane, wax kale oo guda malaha. Carab oo dhan markaad tagto Imiraadka, haddaad tagto Sacuudiga, haddaad tagto Kuwait, haddaad tagto Qatar, gabdha la guda ma jiraan. Waxaas goor horaa laga tegay, laakiin dadkan jaahilka ah ayaa weli ku jira. Marka guditaankana ha la daayo.
Dr Cali Macow Aweys sidoo kale wuxuu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee dunida ku sugan inay ka foojignaadaan xanuunka COVID-19 oo mar kale dunida saameyn xooggan ku leh.
Marka waxaan leeyahay cudurkan coronavirus ha laga feejignaado. Runtii waa cudur aad iyo aad u adag. Annaga Soomaaliya haddaan nahayna waa loona maaro waayey oo dadkii waa loo maaro waayey. Nin safiir aan xalay toole la hadlayay oo Switzerland jooga wuxuu yiri waxay tahay garan maayo, Nairobi baan jiray, waxaan ku dukanayay masaajidka, hal qof oo maskar u xiran ma jiro yiri. Cudurkiina meesha waa ku jiraa, dadkiina saasay isku dhexgalayaan oo laysku hoosta laysaga jiraa. Subxaan Allah, war Soomaalida waxaa loo maaro la'yahay oo loogu maaro la'yahay, war idinka isbadbaadiya, ummadda kalena badbaadiya ayaa laga maaro la'yahay, loo maaro la'yahay madax adayga. Marka Soomaaliya anaga waa idin sheegaynaa, daali mayno, mar kastana waa kusoo celinayaa.
Dr Cali Macow Aweys ayaa ugu dambeyntiina ku dhawaaqay ilaa iyo muddada uu sii joogi doono magaalada Muqdisho, xaruntiisa internationalna uu ka howlgeli doono.
Wiiga maanta waxaa la joogaa Talaado ilaa Axadda. Maalinka Axadda hadduu Alla idmo 4 maalmood maanta wixii ka bacdi ah oo maanta ay 5 ku tahay ayaan joogaa xaruntayda Muqdisho. Maalinka Axadda ayaa igu dambaysa, ka bacdi waa baxayaa hadduu Alla idmo. Cisbitaal cusub oo aan Nairobi ka dhisanay ayaan rabnaa inaan soo furo. Cisbitaalkaas markaan soo furo aan kala soo habeeyo, hadduu Alla idmo dib baan ugu soo noqon doonaa. Laakiin mar kastaaba TV-gaan kasoo sheegi doonaa Somali Cable TV.
Cabdilcasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.